Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku laayay, kuwo kalena ku dhaawacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul Wasaare Rooblow safiirada Qatar iyo Turkiga kala hadlay sii wadista dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo maanta dhigay bannaanbax ay uga cabanayaan go'doonka muddada 8da sano ay ku jirto degmadaasi. Wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo magacaabay guddi ka shaqayn doona sidii maamulka gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa adeegyada caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacab ah ku laayay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. War soo saaraheenna caawa Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystiro.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu laayay dad shacab ah oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si gaara deegaanka uu weerarku uga dhacay ayaa lagu magacaabaa Xirsilugey, waxaana weerarkan fuliyey sida la sheegay rag ku labisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka, iyagoo watay laba gawaari oo nuuca raaxada ah. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dil bishii aan soo dhaafnay Disembar deegaankan tuulooyin hoostaga loogu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaraya ilaa lix ruux. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday shan qof oo shacab ah, halka lagu dhaawacay saddex kale. Dadka geeriyooday ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Gaarane Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Carab Kaahiye, Cabdiyare Maxamed Ow Faarax, Cadow Xirsi Lugey iyo Cali Dheere Xirsi Cawaale. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay ayna ka dambeeyeen dad diidan jiritaanka Galmudug, balse qaab qabiil u abaabulan.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasi waa jiraan odayaal iyo culamo ah oo sida lakugu sheegay halkaas joogay tuulada Taslug ee duleedka Balanbala ah. Dable iyo hubaysan ayaana dadkaasi laysay. Geeriduna ilaa shan ruux baa lasoo gaaraysa, waa ka badnaan karaan, intaana waa noqon karaan oo dee meeshu waa meel miyiya. Marka dhaawacu dee dad unbaa dhalinyaraha meesha way ka yara carareen, marka ilaa laba iyo saddex iyo waxbaa la sheegaya, laakiin geeridu intaa unbaa hadda lagu soo xaqiijiyay. Waanu ka tacsiyeynaynaa haddaynu nahay dowladda Galmudug ficilada noocaasa dadka sameeyada. Run ahaantii qorshe weyn oo ah inaynu soo dabarsano aanu qabano ayaanu la daba joognaa. Haatana meesha waa lagu baxay, ciidamada amniga oo kaashanaya kuwa federaalkuna haatan waa arrintaa waa isku fidiyeen. Waxaan rajeynaynaa in bardhow arrintaasi laga daba tago. Maya, waxa weeyaan horta ma hayna, waxaanu haynaa in dadkaasi ay laayeen haddii maleeshiyaad hubaysani, arrintaasuna ay dawladdu ay baaritaan xoogle ku hayso, ciidamana meesha ay ku baxeen, meeshay ka yimaadeen iyo waxay yahay hadafka ka dambeeyana sida ugu dhaqsiyaha badan baynu uga daba tegaynaa. Arrinkaasna waxa weeye waa arrin deegaankaasi ayaamaha kanba kasoo noqnoqonayay, loolana jeedo in wadajirka iyo wanaagga haatan Galmudug ay u dareertay in laga hortago cid kastoo lug ku leh noocay doonta ha noqotee ama lug ku yeelatana, Ilahay idinkiis waanu ka daba tegaynaa. Aad iyo aad ciidamadu meelay joogaanba way ku baxeen, wayna isku gadaameen aagagaas, waana lagu daba jirayaa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka Xirsulugey ayaa ka warbixiyay siduu deegaanka wax uga dhacay iyo intuu khasaaraha leegyahay.
Walaalow, meeshaas laba gaari oo yaa soo gashay oo col oo wato, ma garat, oo rag dariis dowladeed wataa kasoo degay. Sidii askartii loo moodayey dad niman qayilaya oo walbala meel guri ah ku xaraysan bay iridda xabad iskala taageen, way ku laayeen. Shan nin baa meeshaas ku dhimatay. Nimankii dariiska dowladda watayna ahaayeen. Markii ay dhinteen nimankiina way isaga tageen. Laba ninna naftaa ku qorirable, shanna way dhimatay, ma garat. Degmada Balanballay ka yimaadeen oo u jirta maxay ahayd 8 kilomitir meesha raggaasi ku dhintay ayay ka yimaadeen, wayna ku laabtay. Hadda waxaan kuleeyahay meeshaas dhibkaas ka dhacay, hadeerna dawladda way ka maqan tahay. Waxaa u yar nin 14 sano jira. Wax la dirirayna male, dadka say u dileen bay u laabteen, dibna dagaalma bilaaban, wayna ku kala tageen. Markii kadib dad soo yaacana hadda wax fala oo kale maarka. Haa, dawladdu hadday xal ka qabato wax xalaha muuqda waa jiraan oo badan oo badan. Awalba ayadoo sidaan lamid ah oo ka dhib badan ama lamid ah ay dawladdu ka shaqayn jirtay, ayadaa ka maqnayd. Hadday dawladdu xal ka qabatana waa qabsoomaysaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tacsi u diray dhammaan qaraabadii iyo eheladii marxuumiintii maanta ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Xirsulugey. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ayaa ciidamada amniga dowladda iyo kuwa Galmudug amar ku siiyey inay si degdeg ah howlgallo uga fuliyaan deegaanka ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii dilalka geystay. 9-kii bishii tagtay 12aad sanadkii hore waxaa agaarka Balanbale dil iyo dhaawac lagu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ay beegsadeen maleeshiyaad hubaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ku dhawaaqay dhowaan gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey weerarka saraakiisha lagu dilay. Deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen, halka intaas ay u dheertahay weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safiirada Qatar iyo Turkiga kala hadlay sii wadista dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan waddadaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa la diyaara faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Maxamed Yilmaz iyo Xasan Xamse, oo ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal kala dhexeeya Soomaaliya. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah inta uu socday amniga howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, kuwaasoo ay weeraro culus uga imaanaya Al-Shabaab iyo arrimo kale. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar, dowladda Turkiga, waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamsa. Ra-iisul wasaaraha iyo safiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqaynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo runtii howl uu aad ra-iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan.
Labada danjire ee Turkiga iyo Qatar ayaa xaqiijiyey in ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha waddadan iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee ay ka wadaan Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lala eegtay shaqaalaha iyo injineerada dhisaya waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo haatan maraysa meel gebagebe ah. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo Turki ah iyo saddex Soomaali ah, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo Turki ah. Dhowr mar ayaa sidan oo kale qaraxyo loola eegtay shirkadda Turkiga ah ee dhisaysa waddadaas iyo shaqaalaha Soomaalida ah iyo ciidamada amnigooda sugaya.
Shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga cabanayaan go'doonka muddada 8da sanaha ay ku jirto degmadaasi, kaas oo ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan soo diray.
Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo ay dhigeen boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxayna ku dalbanayeen in laga dulqaado cunaqabateynta saaran muddo ku dhow 10 sano oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana kasii daraysa xaaladda nololeed iyo tan bini'aadamnimo degmada Xudur iyo deegaanada ku hareeraysan, kadib markii sicir barar aad u xoogan uu ku yimid raashinka qutul duruuriga ah degmada Xudur. Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Xudur oo iyagu dalbaday in laga dulqaado go'doonkan muddada 10-ka sana ah dul saaran degmada Xudur.
Federaalka waliba ku fadaanay maaringa aniya gurmud lagu hele, aniya ha gurmadta, aniya na aragta, aniya niinkoyta, aniya walogaato fadaanay wahaysagna wali kale wahaysagna waddankan hildhibaani lahayen Digil Mirifle hildhibaani lahayen hildhibaanadiyo wala Bakoolka dhiyaw geeko ku hadalayan may dheeg dhibsooba dhibsooba makaalayan wala nangarna ma eragaw.
Jey may sababi Jubbaland oo gede eh oo xuduudlana 24 saa ini ciidamo i hub laka daldala likajeey.
Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan.